بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، الحديث 25، xadiidkii 25aad، can Abi Dar, Abi Darin ayaa laga wariyey, radia allahu canhu aydan sidoo kale iyo noqode, anna naasan, dad oo min asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, weliba qaas ahaan dadkii fuqarada ee ahlu sufaha ahaa, ayaa qaaluu, waxay u dhaheen, lilnebiyi, nebiga, sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula allahi, rasuulkii Ilaahayow, dahaba, waxay la tageen, ahlu duhuuri, nimankii xoolo qabeenka ahaa, bilujuuri, ajiryaalo ayay la tageen, ayuu yidhi, ayay dhaheen: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuur ay ahlu lamwaal, dadkii maalqabeenka ahaa waxay la tageen, bilujuuri, ajiryaalo ayay markaa la tageen. Say u heleen ajirka? Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanayno oo kale, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soonno oo kale, wayatasaddaquuna, waxay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda midkiisa dheeraadka ayay markaa wax ka bixinayaan. Qaala, wuxuu yidhi nebiga: awalaysa, sawmaa qad jacala allaahu, mid Ilaahay, lakum, adinkaba idiin yeelay, maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan ayuu Ilaahay idinka xataa idiin sameeyo. Waatanaa ogaada, inna bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiix kasta waa sadaqa, wa kulla takbiiratin, takbiir kasta iyo Allaahu akbar walba sadaqa, wa kulla taxmiidatin, mahadin walba, alxamdu lilaahi walbo aad dhahdaan waa sadaqa, wa kulla tahliilatin, tahliiladu waa kelimada tawxiidka loola jeedaa, markastoo laa ilaaha ila Allah qofku uu dhaho waa sadaqo. Wa amrin bilmacruufi, amarka macruufka dadka la amro sadaqa waaye, wanahyi cani ilmunkari sadaqa, xumaanta oo dadka laga reebaa waa sadaqa. Wa fii budci axadikum, axadkiin budcigiisa iyo gudashada shahawaadkiisa uu guto xaaskiisa jimaacana sadaqatu, sadaqay markaa u tahay. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuula allahi, rasuulkii Ilaahayow, aya'tii axaduna, axadkeen ma gudanaa, shahwatahu, shahwadiisa, oo wayakuunu lahu fiiha ajrun, ajir may markaa kadib u ahaanaysaa? Qaala, wuxuu dhahay nebiga: ara'aytum, ii warrama, low wadacaha, hadduu ku ridi lahaa ama oo ku dejin lahaa nudfadiisa, fii xaraamin, maxal xaraam ah gudaheeda, akaana calayhi wisrun, korkiisa dembi ma ahaan lahayn miya? Haabay dhaheen saxaabada. Fakadaalika, saasoo kalaa, idaa wadacahaa, haddii uu u isticmaalo ama uu ku rido, filxalaali, xalaal dhexdeeda, kaana lahu ajrun, ajur marka ay u ahaanaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa tartanka saxaabada, khayraadka iyo wanaagga ay u kala tartamaan, sida makfirada iyo dembi dhaafkii ajirkii ay u heli lahaayeen ayay markasta ku tartamayaan. Sidaa darteed ayaa maalin maalmaha ka mida dadkii danyarta ee fuqarada waxay u yimideen rasuulka. Waxay dhaheen: rasuulkii Allow, nimankii xoola qabeenka ahaa ajiryaalo ayay la tageen. Riwaayad kale ayaa ku dartay iyo darajooyin sarsare. Maxaa waaye, ayuu dhahay nebiga, yusalluuna kamaa nusalli, annaga haddaan xoolo haysanin waan tukanaa, iyaguna way tugtaan, ileen salaada xoolo uma baahna. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuum, saan u soonno oo kale, ileen soonka taajir iyo faqiir waa samayn karaa, laakiin waxayna dheer yihiin wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, maalka siyaadada ayay sadaqaystaan. Riwaayad kale ayaa ku dartay: annaga waxaan sadaqaysana ma haysano, way ka xajiyaan wayna ka cumreeyaan, waxaan ku xajino oon ku cumraysano ma haysano. Saxaabada danyartaa ma aha faxaasidnimo ay xasdayaan dadka xoola qabeenka ah, laakiin ujeeddadooda waxay tahay darajada ay dadkaa gaareen xagga aakhiray rabaan wax la mid ah inay markaa iikana helaan. Saasay ujeeddadoodu tahay, maahana xasdi ay xoolaha rabaan in lagu soo wareejiyo ma aha, laakiin darajo kale oo arrintaa gaarsiin karta ayay markaa rabaan, sida Ilaah tilmaamay: wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuuna. In markaa loo soo kala tartamo ayaa markaa la rabaa. Sidaa darteed Ayuu rasuulku wuxuu u tilmaamay dadka xoolaha aan lahayn waxyaabo ay sadaqaystaan inay markaa jiraan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala allaahu, ma ahan miyaa Ilaahay mid idinkaba idiin sameeyey maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan ayuu idiin sameeyey Ilaahay. Dadka aan xoolaha lahayn wax ay sadaqaystaan ayaa jiroo loogu talagalay, waa tanaa ay sidii ay u sadaqada u bixin lahaayeen ayaa la tusa. Tasbiix walba waa sadaqo ayuu dhahay nebiga. Subxaana Allah, subxaana Allah haddaad dhahdo oo sii wadwada sadaqay kuu noqonaysaa. Takbiir walba waa sadaqo. Qofka mar walba u takbiirsadoo Allahu akbar uu yidhaahdo sadaqay markaa u tahay. Inay qofka faqiirkii xoolaha aan haysanin subxaana Allah iyo walxamdu lilah wax ku adag ma aha. Taxmiid walba sadaqay u tahay, tahliil walba waa kelimada tawxiidkee, iyaduna waa sadaqo. Ummaddood wanaagga u sheegtaan waa sadaqo, munkarkood ka reebtaan waa sadaqo. Axadkiin galmooshada iyo ehelkiisa xaaladda ay isdhex maraysa jimaaca ayaduna waa sadaqo. Wa fii budci axadikum, axadkiin budcigiisa waa u sadaqo. Saxaabadu ayagoo xaaladaa la yaaban ayay dhaheen: rasuulkii Allow, axadkiin ma shahwadiisuu gudana markaasa haddana ajir loo qora? Maxaa dhacay buu dhahay nebiga, maxaa loogu qori waayey? Haddii xaaraam uu isticmaali lahaa xataa tabdi korkiisa ma ahaan lahayno. Fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaal, saasoo kalea haddii xalaal uu isticmaalo ajir markaa loogu qori. Riwaayad kale ayaa waxay ku dartay intaa ka gadaal nimankan way baxeen, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, xaaladihii ay mataqaanaa dhaheen nimankii xoola qabeenkaa, subxaana Allah walxamdu lilah wax lama aha. Intay xaaladaa dhacday ayaa haddana laga daba dhahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah. Markii dambe fuqaradu way soo noqdeen oo rasuulkay u yimideen, waxay dhaheen: samica ikhwaanuna, walaalaheen way maqleen wixii aadna amartay, waxaan dhahnay ayay dhaheen, haddana maxaan samaynaa rasuulkii Allah? Nebigu wuxuu yidhi: xaalku hadduu meeshaa maraya, daalika fadluullahi yu'tiihi man yashaa. Waaye wax kaloon idiin haya ma jira, xaaladdaa waa fadli Ilaahay xoolaha qof allaala qofkuu doonuuna Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alxadiid asaadis walcishruuna, xadiidkii 26aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama: kullu sulaamay, xubin walba oo min annaasi dadka ka mida, calayhi xubinta korkeeda sadaqatu, sadaqa ayaa ahaatay. Goormee? Waa kulla yawmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shamsu, qorax ay markaa soo dhalato. Maalin walbay qorax soo dhalato, qofka bani aadamkaa xubin kastoo jasadkiisa ku taala sadaqaa laga rabaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. See loo gudanaa sadaqada? Habkiyaa markana la baraa tacdiil, garsoorid, bayna itnayni, laba qofood aad u garsoorto, sadaqatun, sadaqo waayo buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba qofood oo muslimiina oo dagaalsanaa ayaad heshiisiisay, waa maalinta maalin walba xibnaha sadaqada laga leeyahay saad u gudanaynaa nala bara. Laba qofood u garsooridoodu waa kuu sadaqo. Wa tuciinu arajula, rajul kaalmayntiisa, fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmayso, fataxmilahu, aad u qaadda, calayhaa korkeeda, waa kori waaye, markaasaad kor u saartay, aw tarfacu, ama aad u kor qaadda, lahu asaga, calayhaa daabadii korkeeda, mataacahu, alaabtiisaa dhulka ka tiilay, asagaa kore waa u dhiibtay, sadaqatu, ayaduna waa sadaqa buu dhahay nebiga. Waalkelimatu atayibatu sadaqa, kelimada tiibkii hadalka fiican waa sadaqo. Wa bikulli khadwatin, tallaabo kasta oo tamshiiha aad u tallaabsatood ula socoto, ila asalaati, salaada xaggeedana, sadaqatun, ayaduna waa sadaqa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa tumiitu aladaa, dhibka dhaqaajintiisa, can iariiqi, jidka laga dhaqaajiyana, sadaqatun, waa sadaqo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa in sadaqana laka rabo. Xubin walba oo bani aadamka ku taala ayuu dhahay nebiga, maalin walbay qorax soo baxdo waxaa korkeeda ahaaday sadaqo. Sulaamay waa acdaa'da insaankii bani aadamka xubnaha ku taala. Weliba xadiid kale ayaa tilmaamay qofka bani aadamka jasadkiisa 360 xibnood ayay ka kooban tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Annahaa 360 cudwan ayay ka kooban tahay 360kaa xibnood maalin walbay qorax soo baxdo sadaqaa markaa lagu leeyahay. Camalada iyo habka loo bixinaya sadaqadana tan ayaa ka mida: kullu sulaami, xubin walba oo min annaasi naaska ka mida, calayhi sadaqatu, sadaqa ayaa korkiisa ah, kulla yawmin, maalin kastoo tadlacu fiihi shamsu, qorax ay ku soo dhalato maalintaa dhexdeeda. Lagama wada maalintaysan qorax soo bixin sadaqada lagama raba, ma aha macnaha. Haddii roob jiray qoraxdu soo bixin iyo hadday soo baxda waa isla mid. Maca daalika, bacdamaa maalin walba qorax cusub ay timaado, qorax uu waaga baryo, ayaa saa markaa loola jeedaa. Marka midda koowaad, tacdilu bayna ithnayni, oo garsoorid laba qofood aad u garsoorto sadaqatun, sadaqa waaye. Laba qofood ayaad heshiisiisay, ayadoo sadaqay markaa kuu tahay, sida Ilaahay tilmaamay: laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi. Waxay ka mid tahay kulannada loo kulmaa khayrka markaa ku jira. Amaa haddii kulanka Khayre laga waayo, arrinta noocaasa markaa laga waayo, tacdilu bayna ithnayni, laba qofood oo garsooridooda aad u garsoortaa sadaqatun, sadaqa waaya buu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sadaqay markaa kuu tahay. Labadan qofood way dagaalmaayeen, waad heshiisiisay, mid kastoo kan kale ayaad heshiisiisay. Xataa been ayaa lagu sheegi karaa laba qofood marka la heshiisiinayo. Umu Kaltuum waxay tidhi: ma maqlin rasuulkaoo bannaynaya waxyaabaha dadku ay dhahaan waa beentee ilaa saddex maahane. Midda koowaad, marka dadka la heshiisiinayo. Midda labaad waa cinda alxarbi, waa dagaalka marka naf la faqsanayo. Midda saddexaad waa ninka iyo naagtiisa hadallada ay isku heshiisiiyaanay iskula sheekeeyaan. Saddexdaba beenta markaa way ku bannaan tahay. Been ayaa lagu heshiisiin karaa laba qofood oo walba. Diinta Islaamku waxay qabtaa laba qofood oo dagaalan in been lagu heshiisiiyo, laakiin maanta been waxaa loo sheegaa laba qofood oo heshiisa sidii laysugu diri lahaa. Xaalad dhib badan oo mashaakila waayo. Sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa laga rabaa heshiisiinta bani aadamka inay aad ugu dadaalaan. Tacdilu bayna itnayn, laba qofood u garsooridooda sadaqatun waa sadaqa ayuu dhahay nebiga. Waad heshiisiisay ninkan ayaad u tagtoo waxaad ku sheegtay hadallo aan jirin, been ayaad gaarsiisay adigoo raba inaad khayr gaarto. Kii kalaad u tagtay sidii oo kale ayaad u sheegtay hebel inuu saaxiibkaaga yahay, inuu ku jecel yahay, inuu kula hadlana uu rabo, laakiin adiga uu mtaqaanaa jinsigaaga uu diidaayo. Ka kalena saasaad ku tiri. Labadii qofoodaad iska hor keentay ayagoo isku qoslaayo. Xaaladda noocaasi waa sidii loo baahan yahay. Xaaladaasaa markaa la rabaa. Si kastoo bani aadamka loo heshiisiin kara ayaa fiican in la heshiisiiyo, xataa haddii kidbi iyo been la isticmaalo si dadka ay u heshiiyaan. Diinta Islaamku aad bay u ammaantaa. Marka laba qofood u garsooridoodu waa sadaqo. Wa tuciinu rajul, rajul kaalmayntiisa, fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmayso oo fataxmilahu, aad u qaadda, calayhaa korkeeda. Waa waayeel oo waa kori waaye, koraad u saartay daabadii. Aw tarfacu lahu calayha mataacahu, ama mataacdiisii ayaad ugu kor qaaday, ayaduna waa sadaqo. Rajulka daabada loogu kaalmaynayo, faras ayaa ka soo fagtay, waad u qabatoo waad u dhiibtay. Ximaar iyo dameer ayaa ka soo fagtoo ka cararay, waad u qabatay, waad siisay. Baabuurkiiyaa jidka ka fadhiistay, waad la riixday. Wa tuciinu rajula fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmaysa, iyaduna waa sadaqo. Fataxmilahu calayha, ama waad u qaadoo kor ayaad ugu dhiibtay. Aw tarfacu lahu calayha mataacahu, amase asagaa koroo alaab iyo dembiil ayaa dhulka ka tiilo, waa islaam waayeel ah, way saari weysay, intaad qabataa dembiisheedii alaabtii dhulka u tiilii boorsadii u dhiibtay, ayaduna sadaqatun, sadaqo waayabuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waalkelimatu altayibatu sadaqa, kelimada tiibkaa waa sadaqa. Wax walba oo kelimo fiican ah, waxa tiibka waa waxay diintu ammaantay, waxa aan tiibka ahayna waa waxay diintu diideen. Wax walba oo fiican oo wanaagsan oo Ilaahay raadi geliya sadaqay markaa noqonaysaa. Salaamta islaamkaa ka mida, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qof muslim aad ku salaamta waa kuu sadaqo. Waayo nin buu maalin yidhi assalaamu calaykum, 10 buu dhahay nebiga. Mid baa yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, 20 buu dhahay nebiga. Midaa wabarakaatuhu ku daray, 30 buu dhahay. Maxaad ula jeedaa baa la dhahay. Assalaamu calaykum waa 10 buu dhahay nebiga, waraxmatullah waa 10 kale, wabarakaatuhu waa 30. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha.
Ku salaama salaamtii ka fiican uu idinku salaamay mid ka fiican ama tiisii oo kale markaa u celiya. Kelimada tiibkaa waa sadaqa. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax fiican u dhaha buu dhahay Ilaahay. Wa bikulli khatwatin, khadwo iyo tallaabo iyo tallaabso kasta oo tamshiha ila asalaa, salaada xaggeeda aad ula socoto, ayaduna sadaqatun, sadaqa ayay markaa tahay. War aad u socoto salaada, beydbeydadka Ilaahay ka mid ah, waajibaadka aad ku soo gudanayso, intaasoo dhan sadaqay markaa kuu tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la mida wax walboo khayr lagu gaaro, majaalis cilmi ah, meel walboo khayr iyo wanaaga tallaabadaad u qaadda Ilaahay sadaquu kaaga qora subxaana wa tacaala. Meelaha fisqiga iyo xumaantaan u tallaabo qaadnaa, goobaha cawayskiiyo meelaha mataqaanaa Ilaahay diintiisa aan lagu haynin iyo fadhiga qaxwooyinka la fadhiista iyo waa meelaha aan tallaabada ku badina maanta. Wax la ogol yahayna markaa ma aha. Meel walba oo khayra tallaabadaad u tillaabsato waa kuu sadaqo. Wa tumiitu aladaa, dhibka dhaqaajintiisa, can itariiqi, dariiqa aad ka dhaqaajiso, sadaqatun, ayaduna waa sadaqo. Wixii dadka dhibaya ayaad jidka ka qaaday. Mar allaala markaad ka qaadda xaaladda noocaasa, wanaag ayay kuu noqonaysaa. Nin ayaa ku arkay buu dhahay nebiga asagoo jannada ku gadgadoomaya, waa kurtun qodax oo jidka bartamihiisa ku yaalay uu ka dhaqaajiya darteed si aysan markaa dadka u dhibin. Maca daalika jidka waxyaabaha dadka dhibaya ha laga qaadaa laysku ogaa, waa lagu daadiyaa maanta. Wax kale iska dhaafa, qofkiiaba dadka ku dhibaya bani aadamka jidkaoo qutaac dariiqnimo iyo inuu xoolihiisa taca iyo inuu naftiisa gooyo jidka markaa u fadhiya. Diintuna waxayna amraysaa wixii dadka dhibaya in markaa laga dhaqaajiyo. Wax allaala wixii dadka dhibaya in laga dhaqaajiyo. Wa tumiitu aladaa can atariiqi sadaqa, iyaduna waa sadaqa. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood buu dhahay nebiga. Waxa u fadli badan kelimada laa ilaaha ila allah iyo qowlkuu axadku sidaa ku qowlo. Waxa ugu hooseeya iimaanka jidka oo laga qaado dhibkii waxyaabaha dadka dhibaaya. Sariigtuna waa qayb iimaanka markaa ka mid ah. Xiyaha iyo xishoodku waa shacbi iyo qayb iimaanka markaa ka mid ah. Haddaba xadiidka wuxuu noo tilmaamay kayfiyada aan u gudan lahayn 360-ka xibnood ee jasadkeenna ka mid ah sadaqada lagu yeesho maalin walba qoraxdu markaa soo baxdo. Waxaa ka kaafinaya sida riwaayadaha kale ay tilmaameen qofka laba rakacadood oo duxadii markaa uu tugto. Alxadiid, xadiidkii 27, 27aad, can Innawaas bin Samcaan radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ka wariyey nebiga qaala inuu yidhi: albiru, biriga iyo wanaaggu waa xusnu alkhuluqi, khuluqda iyo dabeecadda fiican. Waalifmu, dembigana maa waaye xaaka ku soo noqnoqda ama dhiba fii nafsika, nafsadaada oo wakarihta aad nacdo an yatalica calayhi annaasu, inay dadku kugu kor taalacdaan ama ay kugu arkaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa waxa lagu magacaaba biriga iyo wanaagga inuu yahay dabeecadda fiican, dembi inuu yahay wax walba oo nafsadaada dhiba. Ilan shayga fiican iyo kan xun qalbigu isku mid ma u ahaado, oo aad nacda inay dadku kugu kor arkaan. Salaada inaad tukato in lagu arkaa kama naxdid, laakiin xumaan markaad ku jirtood wax xadayso ama aad sinaysanayso ama dhib kale aad la imaanayso Rabbi diiday, ma oggolo qofka inay dadku ku arkaan, balse waa la dhuuntaa oo wuxuu sameeyaa dhuumasho. Sidaasaa marka loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu aad u dadaalo mar walba uuna fiiriyo waxa khayrka iyo wanaagga markaa ku jira. Wa can Waabisata bin Macbadin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aataytu rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan u tegey ama aan u imid. Faqaala, intaan la hadlinba wuxuu ii yidhi: ji'ta, ma ii timid, tas'alu can ilbir, adigoo biri raba inaad i weydiiso. Rasuulka waxyi ayaa xagga Alla oga yimid subxaana wa tacaala. In huwa ila, waxau ku hadlaya ma aha ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyooday maahana. Ma waxaad iigu timid buu dhahay inaad biriga iyo wanaagga i weydiisid? Qultu nacam, haabaan idhi buu dhahay. Qaala rasuulku wuxuu ii yidhi: istafti qalbaka, qalbigaaga fidya dalab, qalbigaaga ka weydii oo ka jawaab dalab waaye. Albiru, biri maa waayo idma'anat ilayhi annafsu, naftu ay ku degtay ku xasisho, oo watma'anna ilayhi alqalbu, qalbiga xaggiisa uu ku dego. Waalifmu, dembina maa waaye xaaka ku soo noqnoqda oo dhiba fi nafsi, nafsada, oo wataradada fi sadri, laabta ku soo noqnoqda. Wain afta'aka annaasu wa aftawka.
Dadka haba kuu fidyoodaana xillinimadiisa, waa fiican yahayba ha ku dhahaanee, si kastay ahaataba wax walba oo naftaada dhiba oo ku soo noqnoqda oo qalbiga dhibaato gaarsiiya oo qalbigaaga uu ku degi waayo, kaasaa dembiya buu dhahay. Xadiidun Xasan rawaynaahu, waxaan ku warinay xadiidkaa fii musnaday alimaamayn, labadii imaam musaaniidooda waa Axmed ibni Xambal iyo Wadaarami, biisnaadin xasanin. Xadiidka hore iyo ka dambaba wuxuu tilmaamayaa biriga waxa uu yahay iyo dembiga waxa lagu magacaabo. Rasuulku wuxuu yidhi: albiru xusnu alkhuluq, dabeecadda fiican ayaa biriya. Macnaha loolama jeeda biri iyo wanaag oo dhan waa dabeecadda fiican. Xadiidku wuxuu la mid yahay alxaju carafa oo kale. Xajku waa carafa, ilaan carafa keligeed meahee, Musdelifaa la tagaa, dhagxaana la tuurtaa, tawaaf ayaa jira. Waxaa laga wadaa rukniga aasaaskii ugu weyn ee haddii la waayo xaj uusan ansixin ayaa carafa ah. Albiru xusnu lkhuluq saasay markaa u dhigan tahay, oo tiirka ugu weyn ayaa dabeecadda fiican markaa ah. Sidaa darteed dabeecadda wanaagsan waxaa loola jeedaa qofku inuu khayrka iyo wanaagga ku dadaalo, weji bashaasha inuu dadka kula qaabilo, carabkiisa inuu xaqa markaa waafajiyo, arrimahaasoo dhanba. Sidaa darteed ayaa la yidhi: walaakina albira man aamana billaahi. Biriga waa qofkii Ilaahay Aamina iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, taasaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed wax kasta oo wanaagsan oo biri ah waa dabeecadda fiican. Qofku hadduusan akhlaaq fiican lahayn, biri iyo wanaag uu ku sugan yahay markaa ma laha. Fii xaqiiqdaa markaa ka maqan dabeecadda fiican waa shayga ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Wax loo baahan yahay bani aadamka in lagula dhex noolaado waayo. Qofku hadday dabeecaddiisu xumaato, alla agtiisa wanaag uu ku leeyahay markaa ma jiro. Wa khaaliqi innaasi bikhuluqin Xasan, dadka la dhaqan dabci iyo dabeecad fiican ayaan soo marnay. Sidaa darteed ayaa nebiga lagu ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulkii Allow, khuluq cadiim ah iyo dabeecad saraysa korkeeda ayaa tahay. Guri ku yaalla cirifka jannada waxaan u ballan qaaday buu dhahay nebiga, ninkii ka taga doodda haba mutaystay asaga. Waxaad arkaysaa 24 saac dood aan laysku dirsana qaxwooyinka lala fadhiyaa. Saasay ahayd iyo kanaan ku dhahay iyo ilaa marka gobol ka mid ah ay gaarta heer dagaal ah. Maantana waxaana loo tilmaamayaa qof allaala qofkii dooda ka taga, wa in kaana muxiqan, haba ahaada mid markaa mutaystaya, inuu leeyahay cirifka jannada guri ku yaalla. Waxaan u ballan qaaday dhexdhexaadka jannada guri ku yaalla qofkii beenta ka taga, haba maasaxaaye, kaftanay iga ahayd iyo masaxa ula jeedayba ha ahaadee, hadduu iska dhaafo waa dhexdhexaadka jannada. Waxaan u ballan qaaday guri meesha ugu sarraysa ku yaalla qof allaala qofkii dabeicaddiisu fiicnaata buu dhahay nebiga. Sidaa darteed dabeecad fiicnaanta wax la heli karaa ma aha. Qofkuu Ilaahay ku arsuqa khayr adduun iyo mid aakhiraa lagu arsuqay. Waayo khuluqda markii la su'aalay Caaisha nebiga ee la yidhi bacdamaa la ammaanay khuluqdiisu maxay ahayd, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga khuluqdiisa iyo dabeicaddiisa qur'aankay aheedoo wuxuu qur'aanka ka reebana waa ka tegi jiray, wuxuu qur'aanku u dirana waa samayn jiray. Marka albiru xusnu alkhuluqi waalifmu maa xaaka. Dembi waa wixii dhiba fii nafsika, nafsadaada, ama ku soo noqnoqda. Wa karihta, aad karahsato, an yatallica calayhi annaasu, inay korkiisa ummadda kugu arkaan. Ayadoo soon ay tahay, dadku ay sooman yihiin, adigana cudur aan lahayn, adoo wax cunaa in lagugu arko waad nacaysaa, ilaa inaad la dhuumato maahane. Salaada ka tegitaankeeda, xumaanta, wax walba oo dembiya inay dadku kugu arkaan ma rabtid, waa lala dhuuntaa xumaanta si aysan dadku markaa kugu arkin. Wixiiba noocaasa waa dembi buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Adoo meel kada ka raadinin ayaad ogaan kartaa wixii fiican iyo wixii xun. Rawaahu Muslim. Waabisa bin Macbudna wuxuu dhahay: rasuulkan u imid sala allahu calayhi wasalam, intaan la hadlin ayuuba ii yidhi: ma waxaad iigu timid inaad biriga iyo wanaagga i weydiisid? Sidaa ayuuna u socday Waabisa. Waxaan dhahay buu dhahay: haa, rasuulkii Allow, saasaan kugu imid. Rasuulku wuxuu ii yidhi: qalbigaaga su'aal. Haddaad rabto wanaag iyo xumaan inaad kala ogaato, qalbigaagaad ka ogaan kartaa. Qaala: istafti qalbaka, qalbigaaga ka fidya dalab. Waaye albiru, biriga iyo wanaagga waa wixii naf ay ku degto, qalbigana uu ku xasilo buu dhahay nebiga. Ismi iyo dembi maa xaaka fii nafsi, Waa wixii nafsadda dhiba oo wataradada fi sadri, laabta ku soo laalaabta, xataa hadday dadku kuu fidyoodaan oo ay kuu sii fidyoodaan oo ay ku dhahaan wanaag waaye shaygan iyo wax fiican waaye, xaaladda noocaa ma aha. Sidaa darteed wax walba oo nafta dhiba oo ku soo laalaabta, ilan sida khaalibkaa shayga xaaraamtaa naftu waa ku taradudaa, si fiican uma isticmaasho. Xataa wax aan wanaagsanayn qofku markuu cunaayo, xoolo uu soo dhacay iyo xoolo xaaraam iyo wuxuu cunaa amuu isticmaalaa asagoon ku dhiiranayn. Waxaa loo baahanya marka dadka inay warciga iyo xalaal miradnimadu ay ku dadaalaan, xataa hadday dadku kuu.